Salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waan islaamaya. Maanta mawduucina wuxuu ku saabsan yahay sidee ugu sahlan ee aan ugu baasi karaa akoonada challenge-yada. Waxaan rabaa inaan tusaalooyin fara badan soo qaato sida 10K iyo 100K. 10K lot size-ka loogu talagala waxa weeyaan waa one, balse qaybta koowaad markaad qaadanayso ama trade-ka ugu horreeya markaad qaadanayso, waxaa la rabaa lot size-kaaga inaad kala barato sida meesha idinkaga muuqato. Haddii sidaan aad isticmaasho, alla idinkii waxaan rajeynaya inaad ka guulgaarayso saddex trade, taasoo guud ahaan aad kaga baasi karto akoonkaaga, waa haddii aadan hal loss aadan galin. Balse waxaan rabaa, haddii loss kugu yimaado qaybta xigta maxaa samaynaysaa? Hadduu loss kugu yimaado, sidii qaybta hore aan usoo aragnay oo haddii profit oo akoon kugu siyaado aad lot size-kana u siyaadinayso, tani waa cagsigeedii. Haddii lot size-kii minus kugu yimaado ama akoonkii trade-ka SL kaaga dhaco, waxaa la rabaa inaad lot size-kaaga aad yarayso. Qaybta sare oo 0.5 markaad galaysa, hadda waad iska sii yaraynaysaa, 0.45 ayaad galaysaa. Meeshan waxaad idinkaga muuqata waa shan trade ama hal usbuuc ama hal one week khasaare aad gashid. Tan badanaa istaraatiijiyadan isticmaalno ma lahan, balse hadday dhacdo, akoonkaaga weli waa uu badbaadsan yahay oo waxaad haysataa fursad. 9,800 ayaad weli maraysaa. Marka haddaad rabto inaad meeshaani ka mid dhaliso, isku day inaad jadwalkaagii aad ku dhaqantid. Hadda sidaan arkayno, meeshaani waa 100K. 100K waa sida 10K oo kaleeto, balse waa ay kala duwan yihiin lot size-ka la qaadanayo. Waxaan qaybtan hadda idinku tusaya waxay tahay waa qaybta profitka. Trade-ka ugu horreeya hadduu TP kugu dhaco profit aa heshid, waxaa lagaga baahan trade-ka xigana inaad lot size-ka aad wax ku dartid. Sidoo kaleeto, haddii trade-ka aad loss garaysid trade-ka kugu horreeya, waxaa lagaga baahan yahay trade-ka xiga inaad lot size ka yaraysid. Taasina waxay ku sahlaysaa in akoonkaagu bad qabo, muddo dheerna aad trade garaysid, misena aad ka soo kabatid khasaaraha aad gashay. Waxaan kusoo afmeerayaa, mar walba akoonkaaga lafihiisa ilaali. Aad bay u adag tahay inaad mar walba ku jirtid kabitaan. Sidoo kale, hadduu akoonkaaga profit ku jiro, isku day inaad lot size-ka aad iskordhisid si macquul ah. Hadduu loss ku jirana, isku day inaad lot size-ka aad yaraysid. Kan kale waxaa la rabaa inaad isweydiidid, $25 haddaad per day samaysid, bisha waa imisa? Maanta deg deg iyo orod midna naguma jiro. Suuqani haddaad si xasilooniha aad u isticmaashid, alla idinkii waa ka guulgaaraydaa. Lacagahayna iyosan shirkadahani si macna daraha nooga qaadanin. Isku day inaan ka soo ceshano, aan ka shaqaysano, aan kaga faa'iidno. Aad baad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.